Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Waxaa goor dhoweyd soo gebagaboobay shir jaraa'id oo ay wada qabteen kooxdii ka baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana markaasi faahfaahin ka bixiyey waxa ay ku heshiiyeen isaga iyo kooxdiisa oo dhinac ah iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Bal 2 daqiiqo ra-iisul wasaarihii hore aynu daawano, kadibna waxa ku dhex jira meeshaan ayaan isdul taagi doonaa. Kusoo dhawaada.
Markii hore waxaan u soo galay xisbigan samata bixinta ahi, Madasha Samata Bixinta, kaasoo ahaa in dalkan lagu soo celiyo systemkii parliamentary systemka ahaa ee dhaqan siyaasadeed dalkan u ahaa, salkana ku hayay heshiiskii Carta, taasoo qeexaysa awood qaybsiga iyo xanaanka loola xisaabtami karo dowladnimada. Nidaamkii hadda baarlamaanka uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay oo ku salaysnaa presidential systemka, waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay: madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddex xisbiya la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka, ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayn arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan ka qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii dhacday. Waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseeday meel khatar ah. Waxaan hadda isla afgaranay dowladda xanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyagoo muxaafid ah, mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga matalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u odeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa barlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig matalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa barlamaan fakar ku matalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba. Marka waxay la tahay arrintan waa guul.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaas uu sheegay ayaa lagu heshiiyey. Horta waxa ugu weyn oo la sheegi karo oo maanta ummadda aynu la wadaagi karno waxaa weeye in odagii Xasan ahaa aqbalay teendhadii in dib loogu laabto. Haddii aad horay u daawatay Xamse oo leh teendha dambo la tegi maayo, Xasan oo leh dhici mayso in muxuu ahay meeshii aan ku laabanno. Horta nimankaasu Xasan waxay ogolaysiiyeen teendhadii inuu dib ugu laabto oo madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Waa qodob weyn oo Xasan hoos uga soo degay. Waxyaabaha kale oo markaasi meesha ka baxay waxaa kamid a in ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabo, isla madaxweynuhuna uu xilka ka qaado haddii Eebbe idankeeda leeyahay, iyo qodobo kale oo iska xoogaa weli sakhiran. Laakiin dhibaato ka weyn tii hore ee laga cabanayay ayaa aniga meesha iiga muuqata. Waxaa weeye horta doorashada Xasan hadda wado qof iyo cod lama yidhaah. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa in qof kasta oo Soomaaliya laga soo dooran karo degmada uu ku nool yahay, iyada oon loo fiirin haybtiisa iyo asal ahaan gobolka uu ka soo jeedo. Cabdirasaaq Kabeere Baydhabo hadduu degan yahay, uu muddo ku noolaa, dadka kala garanayo, waxaa la rabaa inuu Digil Mirifle codkiisa weydiisan karo, codkooda weydiisan karo, dhihi karo: "Waryada, anigaa wax fiican idinku soo kordhinaya i doorta." Hargeysa lamid, Garoowe, Kismaayo, meel kasta waa inaan tegi karaa oo layga dooran karaa. Qofkii codka la yaqaano saas ayuu u yaallaa.
Laakiin sida hadda warka ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid uu sheegay, wuxuu yidhi weli xildhibaanada ama kursiga xildhibaanku wuu jufaysan yahay, meesha jufaa taalla oo wax la og yahay reer hebel baa iskale kursigaasaa meesha taalla, sumad baa ugu taalla reer. Maadaama marka ay sidaas tahay, dee awalba hadda xildhibaanada jooga shacabaa soo doortay. Teeramkii hore waxaa la yidhi 51 ha doorato. Kii dambe ee hadda doorashadii ugu dambeysana waxaa la yidhi 101 ha laga dhigo, tii ha labalaba jibaaro. Marka waxaa weeye awalba odayaashii wax soo xuli jiray iyo waxaas waa laga soo gudbay. Dadka shacabka ah fursad waa la siiyey. Weliba waxaa fursad la siiyey jufadii kursiga iska lahayd baa la yidhi 100 qof, 101 qof oo adinka ood garanaysaan xildhibaankiina ha soo doorato, musharaxiintiinuna ha ka hor ololeeyeen ergadiinaas 100-ka ah. Waayahay, taas amayba rooneed marka oo dadka wax soo dooranaya oo ergada ah la garanayay. Maanta tiimid ka duwan ayaa soo socota sida xaalku aniga ila yahay. Xasan wuxuu rabaa maamul goboleedada isaga taageersan sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, inkastoo aanaan garanayn in taageerada ay taageersan sii socon doontay inay dhexda ka go'i doonto. Kuwaas waxaa weeye isagayba la shaqaynayaan, xisbigiisii ay ku biireen. Waxaa weeye deegaanadooda waxbaa lagu soo dooran doonaa. Waxaa kuu soo haray deegaanada isaga diidan sida Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo maqnayd iyo dhulalka argagixisadu haysato dadka ka soo jeeda. Waxaa lagu dooran doonaa dhammaan magaalada Muqdisho sida qorshuhu hadda uu egyahay. Haddii si kale aanu dhigo, Xasan wuxuu diiwaan gashaday 1 milyan oo qof sida ay sheegeen kooxdiisu. Waxay dhaheen 1 milyan oo shacaba ayaynu diiwaangelinay. Halka milyan waxaa laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Marka maxaynu dhahaynaa? Milyan Hawiyaha u diiwaan gashan Xasan Sheekh Maxamuud, jufooyinkay doonaan ha ka noqdeen. Milyankaas Hawiyaha ah ayaa waxay soo saari doonaan, warkaa u fiirsado, xildhibaanada Puntland, xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada Somaliland iyo xildhibaanada dadka deegaanadooda Shabaab ku haysto. War may fahamteen? Waxaa weeye saddex xisbi ayuu Xasan sidoo kale qorsheynayaa, oo laba xisbi oo garab cawsa iyo xisbigiisa oo tun weyna wuu rabaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa laga rabaa inay noqdaan matalayaasha Digil Mirifle iyo beesha Daarood. Daarood tusaale ahaan waxaa la siinayaa xisbi, waxaa la leeyahay xisbigii Daaroodka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku guulaystay. Digil Mirifle xisbiga ay lahaayeenna Shariif Xasan Sheekh Aadan baa qaadanaya. Laba nin oo deegaanada ay markaasi ka soo jeedaan hadda aan saameyn ku lahayn weeye. Xasan oo markaasi isaguna xisbigii tunka weyna ah ama muxuu ahaa xisbulxaakimkii ah ayaa doonaya labadaas inuu ka dhigto laba malxiis, uu yidhaahdo dalku waxaa weeye saddex xisbi buu leeyahay. Awel wuxuu yidhi labo sida Maraykan ka dhigaynaa, laakiin markii la qaylqayliyo hadda saddex baa la rabaa. Saddexdan labadaas nin ayuu kala siinayaa. Halkaas ayaa lagu dilayaa. Waxaa lagu dilayaa musharixiintii kale ee muxuu ahay tuy fursadda uu heli lahaa inay tartamaan. Cumar Cabdirashiidaa la leeyahay adaa ila tartamayo xisbi wata. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa la leeyahay adigaa ila tartamaya. Ciddii kale ee meeshan yacni fursad ka rabtay oo ay ugu horreeyaan nimankan la yidhahdo muxuu ahay madasha sabata bixinta kooxda ku hartay, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaas oo kale, waxaa weye albaabadaa laga xiranaya. Qorshaha Xasan wato sidaas uu yaalaa, laakiin siduu ku miro dhali karo anigu ma garanayo. Intaasay isla garteen. Dhibaatada ugu weynna waxaa weeye dad erga ah oo la garanayo ayaa la doonayaa inay muxuu ahay xildhibaanada soo doortaan, oo weliba ergadaasuna ay ka sii tirsan tahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Marka waxaa weeye dan ummadda Soomaaliyeed odagu kama shaqaynaya. Ugu dambayn meesha uu u ordayo ama sacyigiisu waa inuu kursiga isagu ku soo laabto. Dad la sii garanayo oo la diiwaangeliyey oo xisbiga JSP ka mid ah baa xildhibaanada inta badan soo dooran doona. Fursad ciddii la siiyo oo ugu dhow waa nimanka maamul goboleedada inay xoogaa wax yar ka dhex farsamaystaan kuwa isaga taageersan. Laakiin iyagina hadda waxaa la yidhi xisbigaad ka mid tihiin, waa inay danaha xisbiga ka shaqeeyaan.
Hawshu ma dhowa, waqti baa ka dhiman. Maamul goboleedada hadda muxuu ahaytay isaga la socdaa ka tegi kara, sababtoo ah qodob iyaga muxuu ahaytay weerar ku ah baa meeshan ku jira oo ah sidii foosha xumeeda 2022 ma rabno qayrada yeeraysa. Xasanna waa taas wuu qabaa, kuwa hadda la heshiiyana way qabaan. Marka ma ogi sida ay ku liqi doonaan iyaga laftirkooda, oo waxay oran karaan mar haddii aanan annagu meesha saamayn ku yeelayn waxaan ma rabno. Sababtoo waxaan xusuustaa hadda kahor Lafta Gareenuu yiri madaxweyne waxaan u noqday inaan idhaah hebelow waxbaad leedahay, hebelow adiguna wax malid. Hadda taasu meesha ma taallo. Waa inuu ku shaqeeyaa aragtida xisbiga JSP. Dadka JSP rabtana waa inuu soo saaraa ee isagu cidda uu doonaya. Hadduu xataa qofka necab yahay ee JSP uu ka tirsan yahay kama tegi karo sida Xasan rabo. Marka hawshu ma dhowa. Nimankii haray muxuu ahaytay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre iyana hadda weli waxaa weeye warkoodu ma cadda. Waxaan waxay ka oran doonaan, ma xisbi kaley samaysan doonaan, ma waxoo dhan ay qaadici doonaan, lama oga, laakiin waqtiga ayaa sheegi doona. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.